Bulshooyinka ku xiran Hodan Hospital Podcast, waxaan idin leeyahay kulan wanaagsan. Waa mar kale iyo programkeenii Hodan Hospital Podcast. Waxaan ahay Doctor Maxamed Daar Salaad, Doctor Xaydar. Mawduuca maanta aan rabno inaan programkan kaga hadalnana waxa uu ku saabsan yahay cudurka la yiraahdo dementia iyo Alzheimerka, amaba in qofka xasuusta uu gabo ama xasuusta uu dhumiyo. Waxaa programka inoogu ah marti Professor Axmed Cumar Sheekh oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada neerfaha iyo dhimirka. Gacmo furan kusoo dhawaada Hodan Hospital Podcast. Waxa uu ka yimid Hodan Hospital, waxa uun u yimid bulshada. Doctor Axmed Cumar, kusoo dhawow programka Hodan Hospital Podcast. Sharaf ayay inoo tahay inaan maanta kugu marti qaadno programkeena.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi, Doctor Maxamed Xaydar. Waa ku dhaway barnaamijka. Magacaygu waa Doctor Axmed Cumar Sheekh, ku takhasusay daaweynta cudurrada neerfaha iyo dhimirka. Masterkeygana iyo takhasuskeygana waxaan kasoo qaatay jaamacadda Cayn Shams University ee dalka Masar.
Aad iyo aad. Doctor Axmed Cumar, maanta waxaanu ka hadlaynaa xanuunka la yidhaahdo maskax guurka ama xanuun xasuustagga ayaan ka hadlaynaa, oo dadka ay dhumiyaan xasuusta, ay dhumiyaan, khaasatan dadka waaweyn. Aad iyo aad ayuu ugu badan yahay bulshada Soomaaliyeed xanuunkaasi. Bal marka hore su-aalaha programka aynu ku hayno intaynan gudaha usii gelin, aynu fahanno oo fahan guud aynu ka qaadano, bulshadana aynu u sheegno waxa uu yahay xanuunka dementiada ama Alzheimerka. Marka waa maxay, su-aasha koowaad waxay noqon doontaa, waa maxay cudurka dementia?
Cudurka dementia waa cudurro badan oo isku tagay, waa sida dalladda camal ama umbrella disorder ama brain disorder isala group of brain disorder. Waxaa kamid ah waxa loo yaqaano Alzheimer, waxaa jira waxa loo yaqaano vascular dementia, waxaa jira waxa loo yaqaano frontotemporal dementia iyo cudur kale sidoo kale sababa dementia.
Aad iyo aad.
Waxa ugu badan oo sababa 80% cudurka Alzheimer. Alzheimer waa cudur loo yaqaano neurodegenerative disorder disease, yani waa cudur maskaxda ay qofka uu degeneration ku dhaco ama Ay baaba'ayso.
Ay baaba'ayso. Oo nerfiya u dhimanayo.
Nerfiyo dhimaa. Marka ayada saddex shay lagu gartaa, loo yaqaano progressive memory loss, degdeg ugu dhaco.
Waa u tegi doonaa calaamadaha, laakiin xanuunkan la yiraahdo dementia oo aad tiri waxa ugu badan ee sababa waa cudurkan kale ee la yiraahdo Alzheimerka. Waxaanu fahnay in dementiadu ay tahay dalad guud, kadibna uu soo hoosgalayo Alzheimerka. Waa sidaas, soo maha, doctor?
Aad iyo aad, doctor ah.
Okay. Marka muxuu yahay isaguna Alzheimer?
Alzheimerka waa waxaa loo yaqaan neurodegenerative disorders. Waxaa lagu waa cudur asan maskaxda ku dhaca, yani qofka inay maskaxdiisa ku dhex yaacdo ama ay yaraato.
Aad iyo aad. Marka labadoodu marka haddaynu si specific ah usii hadalno, maxay ku kala duwan yihiin labadoodu oo ku kala sooci karnaa?
Waxaan ku kala sooci karnaa Alzheimerka waa qayb ka mid ah dementiada. Alzheimerka waa cudur, laakiin dementia waa group, waa cudur disorder.
Aad iyo aad. Wuxuu hoos imaanayaa, Alzheimerka wuxuu hoos imaanayaa dementia.
Dementiada hoos imaanaya.
Good. Marka maxaa sababi karaa cudurka dementia?
Dementiada waxaa sababi kara waxyaalo badan sababi kara. Cudurrada oo chronic sababi kara, hypertension iyo diabetic. Sida laba qeybaa loo kala qaadaa dementiada. Qaybna waa genetically, type 1 la yirahdaa, da'da inta badan wuxuu ku dhacaa 40 ka hooseysa.
Aad iyo aad.
Qaybna wuxuu ku dhacaa waxay ka badan 40-ka oo loo yaqaano type 2, waa non hereditary waay. Inta badanna farqi labada udhexeeya, type 1-ka waa progressive waay, qofka calaamadaha kusoo degdegayaan.
Si wanaagsan.
Laakiin type 2 inta badan 65 sano ka badan ku dhacaa, waqtiyuuna qaataa.
Type 2.
Type 2 ha, type 2.
Marka labadooda, labadaas noocba marka waxa waaye way ku dhici karaan qof walba.
Qof walbay ku dhici karaan.
Aad iyo aad. Waxa qofka ku sababi karaa ama risk factorska aan u naqaano ee qofka kusoo dedejin kara inuu ku dhaco xanuunkan xasuus guurka waa
Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano da'da ama family history iyo qofka inuu cudurrada chronic-ga qabo sida dhiig karka iyo sokorta, iyo qofka inuu low physical activity, inuu qofka iska dhaqdhaqaaqis, exercise waxaas ay yaryihiin, soo sababi kartaa, iyo qofka inuu qabo blood pressure ama high cholesterol oo uncontrolled, inta waa sababi kartaa.
Marka haddii qofku uusan la tacaalin xanuunadaasi lala nool yahay ee la yidhahdo ay ka midka yihiin hypertensionka iyo maxaa la yidhahdaa cudurkan macaankaba, waxaa sababi karaa dementia.
Dementia sababi karaa, waayo uncontrol waayo.
Marka dadka yaryar iyaga ma ku dhici karaa?
Wuu ku dhici karaa.
Haye. Oo xasuustu way ka tegi kartaa.
Waa ka tegi kartaa. Waa hereditary, qofka inuu dhaxal ku helo camal. Masalan awowgiisaa qabay, aabihiisaa qabay.
Aad iyo aad.
Waana type 1, laakiin percentage aad u yar.
Ah, number aad u yar.
1% uu ahaa.
Doctore, calaamadaha aan ku garan karno, waxaa laga yaabaa qofkii isagoo xasuustiisu ay yar tahay haddana aanan garan oo bulshadu aysan garan Oo laga yaabo qofkii in la fahmi waayo ama xataa noloshiisii gaarka ahayd ay isku dhacaan oo kale, oo qofkiina ay xasuustiisii yartahay laakiin aysan dadkii ogeyn. Waa maxay calaamadaha aynu ku ogaan karno in qofku uu ku dhacay cudurka xasuusta?
Saddex shay ayaa ugu muhiimsan in lagu garto. Waxaa loo yaqaano progressive memory loss, qofka ilmaha degdega, yani si progression uu soconayo. Midda labaad waxaa loo yaqaano cognitive impairment.
Ta koowaad waa maxay?
Progressive memory loss.
Af Soomaali anagoo isticmaalayna, in qofka xasuustiisii marba marka dambe Si degdeg inuu dhumayso.
si degdega u lumayso. Waxaa laga yaabaa bil gudaheeda inuu yani wax walba waxyaalaha nolosha daily life inuu hilmaamo, uu hilmaankiis aad u bato.
Hilmaankii qofkii ilowsho badan inuu isku arko.
Ilowsho badan isku arko bil gudaheeda.
Oo degdeg ah.
Degdega.
Kow.
Midda labaad waxaa loo yaqaan progressive cognitive impairment, qofka inuu fahamkiisa uu yaraado, yani qofka marna inuu ku dhaco loo yaqaano emotional labile, qofka inuu iska oynayo ama depression uu noqdo ama aggressive oo dagaalamayo. Midda labaad.
Aad iyo aad. Oo qofkii dabeecadihii aynu ku naqaanay inay isbedesho qofka markii uu cudurka dementia ku dhaco, waxaa ka mid aad leedahay waa isbedelayaa dabeecad ahaan iyo shakhsi ahaan.
Shakhsi ahaan uu isbedelaya. Iyo midda Burburin kartaa.
Taas marka noloshii burburin kartaa, sooma? Qoyskii iyo
Midda saddexaadna cognitive impairment, qofka in uu wax kala garan waayo, yani familkiisa inuu kala garan waayo, caruurtiisa inuu kala garan waayo, uu qalin kala saari waayo ama yani Uu yaraado.
Ogaalkii inuu yaraado.
Saddexaas waayo: qofka inuu hilmaam zaaid ay degdeg ah, iyo inuu kala garan waayo waxyaalaha asaasiga nolosha ah, iyo in dabeecadiisa isbedesho iyo dhaqankiisa isbedesho.
Luqadiisii ka waran?
Luqadda wuxuu ku hadlaa inta badan yani aan munaasib ku ahayn da'diisa. Waxaa laga yaabaa sida ilmaha inuu tacaamulo caadiisa ay badato, in uu dadka isfahmi waayaan, intaasaa lagu
Doctore, waxaad iftiiminaysaa waa wax mawduuc aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan arkaynaa dad waayeel ah oo markii 65 meelaha 70 ay gaaraan oo kale caytamaya, oo laakiin wax kale aysan ka muuqan, laakiin arkayso inuu caytamayo, waxyaaba uusan dhihi jirin uu dhahay. Marka dadkaasi waxay qabaanaad leedahay dementia?
Waa qabi karaan dementia.
Waa suuragal. Prof Axmed, aad iyo aad ayaad u iftiimisay. Calaamadaha marka bukaanka ka muuqan kara, ma waxay leeyihiin marxalado kala duwan mise waa isku wada mid? Qof dadka qaba cudurkan xasuusta ay ka tegeyso kulli isku mid baa calaamadahoodu?
May, isku mid baan. Saddex qayb oo kala baxaa. Marna waxaa loo yaqaan mild, bilow, qofka calaamad bilow inuu yeelan karaa, marna si dhexdhexaada, marna calaamad daran uu yeelan karaa. Marka marba qofka waxay ku xiran tahay stageka ama meesha yani calaamadiisa ay gaarsiisantay. Qofka waxaa laga yaabaa inuu aad u dagaalamayo, qofna waxaa laga yaabaa calaamadii bilow ku yihiin. Marka saddexdaas qayb loo kala qaybiya, waxaa loo yaqaan mild, moderate iyo severe.
Marka markaas calaamadaha ay bilowga ku yihiin haddii la garto oo goobihii caafimaadka la geeyo, waxaad leedahay waa laga qaban karaa?
Waxaa laga qaban karaa, daawooyin la siinaya, waa lala tacaalaya, dadka tala la siin karaa, aad wax loogu qaban karaa.
Sidee ku ogaan karaa marka in qofkan uu qabo cudurka Alzheimerka ama dementiada inuu qabo? Prof, sidee lagu ogaan karaa?
Waxaa lagu ogaan karaa in dhakhtar loo keeno. Annaga marka loo keeno waxaan sameynaa history, waa wareysanaa, wareysan ka qaadnaa. Kadib waxaa loo yaqaan waxaan sameynaa waxaa loo yaqaan visit and physical examination.
Aad iyo aad.
Waxaan u dirnaa CT iyo MRI ama scanka madaxa si loo ogaado.
Kombuyuutaradii in la saaro.
Hadduu qofka dhalinyar yahay, waxaa loo diraa waxa loo yaqaan genetic gene test, yani ilan type 1 inta badan genetically aa sababo. Kadib markaasaan dadka aan xogta siinaa.
Marka doctore, qof kasta oo xasuustu ay ka tagto ma dementia u qabaa?
Maya.
Haye.
Xasuusta cudur kale keeni kara.
Aad iyo aad.
Waxaa keeni kara depressionka keeni karo, waxaa keeni kara qofka nolol life stress ku nool, fitaminada yaraa keeni karo. Marka waa in la kala yani qofka marka lagu xukumi karo xasuus walba tagto maaha inay dementia sababto.
Saas Macnaa bulshada weliba young age-ku badanaa waxay arkaan qofka inuu wixii uu akhriyo hilmaamo oo kale.
waxyaalo badanaa sababay.
Taasi waa iska caadi, waa normal.
Waa normal.
Waxaa laga yaabaa in cudurro kale ay yihiin markaasi.
Aad iyo aad.
Waayahay, hadda waxaan u gelaynaa daaweynta iyo la tacaalidda cudurka Alzheimerka iyo sidoo kale cudurka dementiada. Ma la daaweyn karaa dementia ama Alzheimer?
Daaweyn waa leedahay. Haddii yani daaweyn kaalmaatiya leedahay, waxa loo yaqaan supportive care waa. Marka daaweynta laba aan kala qaadeynaa, non pharmacological iyo pharmacological. Macnaha waxaa laga wadaa waxna daaweyn la siinaya bukaanka, midna waxaa waaye bukaanka supportive ama in caafimaadkiisa iyo noloshiisa, life stylekiisa hore loo qabto, daawooyinkiisa qofka markuu Alzheimer dementia ku dhacdo waxyaalo badan weynaya noloshiisa, hilmaam socda iyo qofka in dabeecadiisa isbedesho. Dadka marka talaan siinaa in qofka lifestylekiisa loo saxo, dietka loo saxo, cuntada loo saxo, In qofkan waxaa laga yaabaa musqushii waxaas in waxyaalaha u baahdo in la geeyo, cudurrada uu qabaato, pressureka iyo sokorta in la control ayadana. Kadib ay daawooyin leedahay pharmacological loo yaqaano, daawooyin la siiya loo yaqaano anticholinesterase loo yaqaana, rivastigmine, donepezil oo badan yihiin.
Aad iyo
Hadba marka levelku uu yahay lagu siiya daawadaasna ayadan.
Marka dhankan kale, marka cudurkan aan la tacaalayno, laba qeyba u kala qaaday. Qaybna waa qeyb qofka caawinaysa inuu cudurkii uu la noolaado oo aad iyo aad ugu baahan yahay, ay ka mid tahay physical activity-ga, ay ka mid tahay cognitive treatment in loo sameeyo oo kaleeto. Sidoo kaleeto inuu helo family support inuu helo, waxaasoo dhan qofka muhiim u yihiin. Qaybna waa qeyb daweyn ah oo markaasi aad qofkii daawo loo qoraayo oo daawo la siina.
Daweyn.
Daawadaas ilaa intay caawin kartaa?
Daawadaas 70% waa caawin karta.
Wax badan noloshiisii ka bedelaysa.
Wax badan ka bedelaysa.
Khaasatan hadduu uu meelihii bilowga u joogo.
uu Bilowga uu joogo.
Hadduu bilowga joogo kale. Marka doctor, qofkan xanuunka marka uu ku dhaco Alzheimerka, ma da' gooniyaa jirta oo ku dhici karo cudurkan Alzheimerka ama dementiada, da' gooniya uu ka bilaaban karo?
Da-da labaa loo kala qaybiyaa saa lagu soo sheegnaba. Type 1-ka oo qofku markuu gene ahaan ama dhaxalka ku gaaro xil hore ku dhacaa.
Aad iyo aad.
40 waxay ka hooseeya.
Aad iyo aad.
Laakiin type waana boqolkiiba halkaas.
Aad iyo aad.
Type 2-ga da-da inta badan 65 waxay ka badan ku dhaca.
65.
65 waxay ka badan ku dhaca, 90%.
Marka qofka hadduu 65 gaaro, mar walba waxaa wanaagsan inuu dhakhtarkii ku xirnaado, uu la socdo maskaxdiisii iyo ogaalkiisii, iyo xataa isagoon waxba calaamad isku arkin waxaa la marsiin karaa tijaabooyin.
Aad iyo aad, sax.
Lagu ogaanayo.
Lagu ogaana, la tijaabina, la fiirina waxa loo yaqaan memory test, cognitive test. Haddii cudurro uu qabo oo kale chronic la controlo. Muhiim waa inuu dhakhtarku xidhno qofka hadduu da'da 65 gaaro.
Kaas doctor aad tiri testiyada baaritaanada loo sameeyo waxaa ka mid ah memory test of Soomaalina ah in xasuustiisii la tijaabiyo.
Tijaabiyo.
Wax yar faahfaahi.
Faahfaahin marka xasuusta labaa loo kala qaybinaa. Recent, yani xasuus hore iyo xasuus hadda, muhiimadan oo kale leedahay marka. Inta badan bukaanada Alzheimerka dementiada xasuusta hadda ilaawaan. Wixii hore wuu xasuustaa, laakiin xasuus yani waxyaalaha ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey ma xasuusanayo.
Marka qofkii xasuustiisa marka la tijaabinayo, isagoo xitaa macna waa la imtixaanaya qofkii, waxbaa su'aala la weydiinaya, waxbaa la hordhigaya.
Aad iyo aad. Su'aalaha waxaa ka mid ah in dadka la socda la weydiiyo caruurtiisa iyo wax noocaas, iyo hadda meesha uu joogo, iyo inuu isbitaal joogo, iyo noloshiisa 5 sano ugu dambeysa su-aalahaasaa la weydiinaya.
Aada umahadsan tahay, Doctor Axmed Cumar. Haddii Ilaahay ma qadaro, qof aan jeclahay oo waalidkii ama qaraabada ah ama maxaa la yirahda asxaabta ah, qof adiga familkaaga ah, haddii uu ku dhaco cudurkan dementiada ama Alzheimerka, sidee u taageeri karaa?
Taageeridda social, yani sida daawada camal, yani qofka in daily lifeka laga caawiyo, in daily routine waxyaalaha uu qaato oo kale laga caawiyo.
Aad iyo aad. Inaan qofkii fahmo marka koowaad waa ka mid.
Fahmo, Inaad fahamto fahamkiisa.
Ila doctor, cudurkii wuxuu u baahan yahay qofki haddaadan fahmin oo inuu cudurkan qabo aadan fahmin ood leedahay ama wuu waalan yahay oo kale. Dadka qaar waxay yidhahdaan aabbu waashay ama ayay way iska hadlaysaa oo kale. Waa arrin aad u xanuun badan. Marka fahamkii ka waran?
Inay Fahamka marka koowaad iyo dabeecadiisa isbedelayso, in dabeecadda si degan loola tacaamulo.
Loo dulqaato.
Loo dulqaato. Qof sawir loo yani sawir badan ziyaado u baahan doonaa.
Aad iyo aad.
Labo, in laga caawiyo waxyaalaha daily lifeka iyo daawooyinkiisa in si loo siiyo.
Badbaadadiisii guriga in la ilaaliyo isagiina.
Iyo exercise activity loo sameeyo dhaqaaq. Marka waa qof care u baahan, waa sida cunug yar camal.
Marka cudurkaasi markuu qofka ku dhaco, wixii ka dambeeya sidii ilmihii yaraayoo kale in loo daryeelo u baahan yahay.
sidii Daryeel ziyaado, daryeel wuxuu u baahan yahay xad dhaaf.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa in markaasi runtii waalidka isaguba maadaama uu yaraantii qofka soo daryeelay, iyadana markan waxa weeye markiisi in la daryeelo.
Aad iyo aad.
Goobihii caafimaadkana lagu xiro waa iyaduna waa qeyb ka mid a.
Aad iyo aad, lagu xiro, la control haddii cudurro uu qabo. Yani loo sameeyo daily, bil walba in loo sameeyo check up cudurradaas sokorta iyo cholesterol. Hadduu qabana la control, hadduu qabina laga baaro.
Dhakhtarka marka aan u geyn karno oo aan u geynayno bukaankaasi waa dhakhtarka cudurrada neerfaha Iyo dhimirka aa loo geyn karaa isbitaalada jooga.
iyo dhimirka. Intaas loo geyn
Khaasatan marka haddii Hodan Hospital aynu keenno, waxaa inoogu diyaaraa Doctor Axmed Cumar oo aan rajeynayo inuu wax weyn uu ka qaban doono caafimaadka waalidka qaba cudurka dementiada iyo Alzheimerka.
Soo dhaweynaa, insha
Doctor Axmed Cumar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaynu soo gaarnay programka guntiisii iyo gabagabadiisii. Su-aasha ugu dambeysa ayaan waxaan siinayaa doctorka. Doctore, xanuunkani aad iyo aad ayuu bulshada ugu badan yahay, khaasatan dadka waaweyn ee waalidka ah.
Maxaad kula talin lahayd bulshada Soomaaliyeed oo aad uga tegeysaa hal iyo laba ere?
Waxaan ugu tagayaa qofkii qof waalidkiis uu ku arko calaamadaha aan sheegnay, qofkina xasuus ka tegayso ama cudurro uu qabo, in uu dhakhtar keeno, uu la tacaalo, uu baaro, iyo dadka cudurrada qabana in waalidiintooda ay talooyinka aan siinay ay kula dhaqmaan.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Profesor Axmed Cumar, waa u mahad celinaynaa. Idinkuna daawadayaal, sida quruxda badan aad inala socoteen waan kaga mahad celinaynaa aad nagu xiran tihiin barteena Hodan Hospital Podcast. Mar walba programkan waxaan kusoo gudbinaa su-aalo aad danaynaysaan oo aad aada u jeclaan lahaydeen in aad dhakhtarka weydiisaan, laakiin aadnaan waqti u helin. Taasi waxaa fursad idiin siisay Hodan Hospital Podcast inaad ka faa'iidaystaan weydiimaha aynu weydiinayno dhakhaatiirta iyo khubrada kala duwan ee Hodan Hospital ka howlgala. Mar kale iyo mowduuc kale aynu ku kulanno, waxaan idin leeyahay fii amaan illah. Anigu waxaan ahay Doctor Maxamed Daar Salaad, Doctor Xaydar.